Ummad aan ciidan lahayn waxa waaye meel ma gaarto, ciidan aan hub lahaynna meel ma gaaro. Marka annagoo dagaal badan ugu furan yahay, waxaan rajaynaynaa in maanta ciidankeena niyadda u dhisan tahay oo hub la fiican oo casri ay heli doonaan. Dowladdu haddii la taageero, waxaa imaanaysa qof kasta inuu helo caafimaad, waxbarasho iyo amni oo ku shaqaysto, sababtoo amni la'aan qof shaqaysan karaa ma jiro, qof joogi karaa ma jiro. Waan ognahay meeshaan 4 sano ka hor xafladdan oo kale laguma dhigan karin. Xaqiiqdu waa ogtahay inay cabsi badani jiri jirtay. Maantana waxaan dhiganaynaa xafladdan ujeediin, waxaana saameyn ku leh ciidanka dowladda Soomaaliyeed sida booliiska iyo booliis militaarida. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam, waa salaamaya. Ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida booliiska, booliis militaarida, nabad sugidda iyo ururka haweenka, oo ay ugu horeeyaan ururka haweenka, oo maanta munaasabadan ugu soo qayb galnay ay tahay munaasabad gaar ah oo loogu talagalay dabaaldegga cunaqabateyntii nagala qaaday oo muddo 31 sana saarneed, taasoo runtii ay dadaalkeeda bixiyeen dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii habeen iyo maalin u soo jeeday sidii ummaddan u noqon lahayd ummad han iyo qab leh. Ummad aan ciidan lahayn, ummad aan ciidan lahayn waxa waaye meel ma gaarto, ciidan aan hub lahaynna meel ma gaaro. Marka annagoo dagaal badan ugu furan yahay, waxaan rajaynaynaa in maanta ciidankeena niyadda u dhisan tahay oo hub la fiican oo casri ay heli doonaan, kana adkaan doono ciidanka ee cadowga ugus oo runtii ummaddan ku ah dhibaato, dib u dhac iyo ah maaragtay argaxiso ah. Sidaas darteed waxaan is leenahay marka annaga farxaddan waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay cunaqabateynta nagala qaaday. Waxaan u haynaa taageero weyn, soo dhoweyn fiican. Waxaan kaloo kula darmaya dadka deegaanka Daarusalaam inay ka shaqeeyaan nabadda, la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka dhammaan meesha ay joogo. Waxaan kaloo rajaynaynaa in wada shaqayntaas ay noqoto mid waarta, sababtaa ummaddu waxaa deeqda nabad iyo dowlad. Dowladdu haddii la taageero, waxaa imaanaysa qof kasta inuu helo caafimaad, waxbarasho iyo amni oo ku shaqaysto, sababtoo amni la'aan qof shaqaysan karaa ma jiro, qof joogi karaa ma jiro. Waan ognahay meeshaan 4 sano ka hor xafladdan oo kale laguma dhigan karin. Xaqiiqdu waa ogtahay inay cabsi badani jiri jirtay. Maantana waxaan dhiganaynaa xafladdan ujeediin, waxaana saameyn ku leh ciidanka dowladda Soomaaliyeed sida booliiska iyo booliis militaarida, taasoo u ah madaxweynaha ajendaha koowaad in iyo nabad sugidda. In madaxweynaha waxay u tahay ajendaha koowaad inay amni gabar kastoo, hooyo kastoo Soomaaliyeed inay amni ku seexato, amnina ku seexato, amnina kusoo kacdo, nabadna ku shaqaysato, nabadna kusoo tooso. Marka waxaan leenahay madaxweynaha wuxuu nooga baahan yahay duco, nooga baahan yahay salaad walba tukanayna aan u duceyno in Ilaahay lagu garab galo inta u dhiman. Waxaan leenahay hambalyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.